Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee wararkeena iyo weliba akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan kusoo koobi doonaa. Xitaa kulanka xiisaha badnaa ee Maane iyo xulkiisa ee koobka qaramada qaaradda Afrika ayaan diradda saari doonaa, islamarkaana ka hadli doonaa. Waxyaaba xiisa badan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin ballag nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kaalay oonu ku bilaabo koobkaaga shaha soo qaado daawade. Ciyaar xiisa badnayd oo dhex martay xulalka Senegal iyo weliba Zimbabwe ayaa waxay ahayd mid markaasi natiijo gooli waxbay kasoo baxday. Mid ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa ayaa lagu tilmaamay, inkastoo natiijadu marka aad aysan u weyneyn, haddana xidigo dhowrabaa marka reer Senegal iyagu tartanka ku matalayay. Wiilka cajiibka ee Sadio Mane, Keita Balde, ninka Dia ah, Idrissa Gueye, Kouyaté iyo weliba rag kale oo Bouna Sarr uu ka mid yahay ayaa lagu arkay safkan uu matalaya, islamarkaana reer Senegal cajiibka unbelievable-ka lagu tilmaamo. Islamarkaana Sadio Mane ayaa naadiga kubadda cagta Liverpool safkeeda ka tirsan 97 daqiiqa waqti ay tahay gool kulaad isagu loo dhibay, islamarkaana gool u bedelay. Si kastay haataba, natiijadaasi waxay ka yeeshay in kaalinta kood ay kusoo baxaan gruubkooda. Haddaba dee kulankoodii ugu horreey bay ciyaareen. Weliba xitaa ciyaarta Malawi iyo Geni haddabay sii soconaysaa, laakiin marka la eego Zimbabwe halka ugu hooseysa ayay ka imanaysaa. Kaalinta koowaadna xulka Senegal baa imanaya, saddex dhibic bay sidaasi ku yeelanayaan. Tanina waxay ka yeelaysaa in gruubkan uu sii holco, sida kelmadu macno u leedahay. Tartanka sanadkan waa cajiib, yuusan idin seegin, maadaama unbelievable isagu lagu tilmaamayo, waana cajiib marka la eego Senegal iyo weliba Zimbabwe. Tartan qurux badan ayaanu ka aragnay, isla markaana ka daawanay. Runtii waxyaaba badan oo qurux badan ayaana markaas ciyaarta laga arkay, inkastoo gool fara badan aysan lahayn, haddana isku daya baa jiray. Maane iyo weliba xulkiisana kaalinta kuwaad ba iyagu markaa hogaanka u qabanayaan. Ima wararkii kale ee dunida kubadda cagta ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa. Guddoomiyihii kooxda kubadda cagta Juventus, ninka la yidhaahdo Agnelli, waxaa laga helay viruska corona. Wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta, gaar ahaan naadiga kubadda cagta Juventus, waxaa ugu waaweyn Agnelli oo isagu markaa baaris lagu sameeyey, positive inuu noqday. Ninkan de waxaa leeyahay baaristii ugu sameeyey haddii marka uu noqon lahaa mid negative ah, waxay noqon lahayd howlihiisa marka isagu sii wado. Weliba xitaa tani waxay ka yeeli doontaa baa laleeyahay ciyaarta superka ee kooxda kubadda cagta ee Juventus iyo Milan iyo Inter dhex mari doonta, superta Italia. Ciyaartaasi Arbacada dhici doonta, San Siro ka dhici doonta, waxay noqon doontaa midaan sahlanayn. Weliba xitaa ninkan kama uu qeybgeli doono, marka waa uu maqnaan doonaa ciyaartaasi. Waa mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan markay ciyaarayaan Inter Milano. Sanadkan Juventus waxay meesha iska qabsataba waa loo yaabaa. Iyagu kaalinta afraad iyo meelaha bay wareegayaan, xataa afraad uma soo dhowo, meelahay afarta banaankooda iyagu wareegayaan. Marka waa loo yaabaa sanadkan iyagu markaa kaalintooda Champions League iska dhaaf horyaal iyo dad buu meel u yaalaa. Laba Milan baa markaasi koobkan iskale, ama midda markaa buluuga ama midda casaanka, waan arki doonaayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta Barcelona, war qurux badan baan idin hayaa reer Barcelona, dhinacna markaasi ka murugo ah. Macnaha dee dhinacna wuu ka qurux badan yahay. De haddaan idin keeno hadiyad, hadiyaddaas dhinacna way ka xun tahay, dhinacna way ka fiican tahay. Sidaasoo kale ayuu warkan uu isagu egyahay. Warkii ugu weynaa kooxda kubadda cagta Barcelona maanta ayuu kasoo baxay. Rasmiyan ilaa 2026-ka ayaa qalinka loogu duugay ninkii Umtiti ahaa. Haa, gadaal ha u sikanin, waa Umtiti, maxaa yeelay nin kale maaha, sababtoo ah ninkan waxaad ogeed idinku in la dirayo, soo maaha? Sidaas baad maqlayseen. Laakiin rasmi ahaan Barcelona waxay go'aansatay ninkan hadiyad inay siiso. Waa baxaya ninkii lahaa, waa sii joogaya ilaa 2026-ka. 10% ayuu mushaaraadkiisa dhimay. Markaasi tani waxay ka yeelaysaa baa layidhi 10% mushaaraadkiisa markii uu dhimay, 4ta sane soo aadan xitaa waxay noqon doontaa markaa in mushaaraad kale isagu hoos usii dhigayo. Sidoo kale ninka Ferran Torres hadda waa la diiwaangelin karaa. Warka quruxda badan waa Ferran Torres isagu in la diiwaangelin karayo, laakiin warka madow wuxuu yahay Umtiti in dhibaato uu ku yahay kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona, islamarkaana dee ninka markaasi Ferran Torres waa la idin diiwaangelinaya waqtiyada soo aadan. Sidoo kale ninkii Pique ahaa wuxuu ku maadeysanayaa Unai Emery. Unai Emery waa nin markaasi inta badan lagu yaqaano inuu ka sheegto oo ka eed sheegto, nin afkiisa isqabta maaha. Midkaa kalena waa ka daran yahayo, afkiisa wax ka xun ma jiraba. Macnaa nin afkiisa wanaag lagu yaqaano maaha, nin aad u af xun baa lagu tilmaamaa. Haddaba ninkan buu isagu ku maadeysanayaa. Ninkan wuxuu ka cabtay markaasi kubad bareeqo gacanta uga dhacday, isla markaana ciyaartii Atletico iyo Villarreal buu ka hadlayay. Tusaalaha usoo qaata kusoo darsado, waagii markaa Pique ciyaartii markaa uu ka cabanayay ayaa jirta, xitaa Pique saas ayuu sameeyey buu isagu ka hadlay. Laakiin ninkii Pique ahaa ayaa warkii u bedelay kulaha. Ninkan wuxuu ka cabanayaa ciyaar laga joogo lix markaa 3 sano hadda, ciyaartii lixda gool iyo gool ee PSG markii uu waday ee lixda gool aan uga badinay kulaha ayuu hadda ka cabanaya.
War 3 sanaa kasoo wareegata baa layidhi ciyaartan. Garsooraha maxaa dhawaada shaqada inuu iska dhaafaba laga yaabaa buu yidhi. Maxay tahay hadda markaa cabanaysid? Ninka uu ku maadeysanayayo waa nin aad u dhibaato badan BK. Markaa dacwadda ninkaas isagu qabay ayuu ku bedelayaa. Boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya waxay si rasmi u martigelinaysaa koobka suberka waddankaasi Spain. Barcelona iyo Real Madrid waxay u jehaysanayaan koobkaasi bartamaha waddankaasi Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya, caasimadiisa Riyaad. Wadnaha waddankaasi ayaa loo jehaysanayaa. Real Madrid waxay soo saartay Almuluk xidigaheedu Courtois, Lunin iyo Vadas ayaa kusoo baxay. Xidiga Carvajal, Militao, Alaba, Vallejo, Nacho iyo weliba Marci, xidiga Marcelo lagu daray Mendy ayaa kusoo baxay difaacyada. Ima Kroos, Modric iyo Casemiro lagu daray Valverde, xidiga Lucas Vazquez iyo Dani Ceballos, Isco iyo Camavinga ayaa kusoo baxaya safka Almuluk Real Madrid. Hazard, ninkii ahaa Benzema lagu daray Asensio, Jovic, Vinicius Junior iyo Rodrigo waxay noqonayaan safka kooxda kubadda cagta Malaki ee iyagu markaa ciyaari doona. Waan arki doonaa markaasiyo Almuluk. Marka waxaa leeyahay kulankan daisha baa lagu hayn doonaa, maxaa yeelay dhadhankiisa gaarka ayuu wadan doonaa. Mid ka mid a waxyaabaha ugu cajiibsan baa laga sugayaa. Geesta kale Barça baa la ciyaari doonta. Barça hubkeedii iyaduna banaanka bay soo dhigatay. Ansu Fati is back ayaanu leenahay caawa, sida kelmadu macna u leedahay. Ansu waa mid ka mid a xidigaha cajiibka aadka loo daneeyo marka la eego reer Barcelona ee daneynaya waqtiyadii ugu dambeeyey. Ter Stegen, Dest, Pique, Araujo oo isagu liiska lagu soo daray waxay ka dhigan tahay ninkan isagu inuusan ciyaari doonin, laakiin uu isagu ka mid noqon doono ragga tegi doono. Laga yaaba inaad aragtaan isagoo soo caafimaad darad. Barcelona 5 bil 5 isbuuc bayna lahayd, laakiin waa ku jiraa liiska hadda. Sergio Riqui Puig, Ousmane Dembele, Dani Alves lagu daray Ansu Fati. Halkan waa xidigii la doonaya islamarkaana aada loo hadlayay. Lenglet iyo weliba xitaa Frenkie de Jong oo isagu la tilmaamayay inuu dhaawacan yahay, isagoo kusoo baxay liiskan. Alba, Mingueza, Umtiti, Pina iyo Nico lagu daray Jutgla, Gavi, Balde, Cabdisamad iyo weliba Alvaro. Liiska xidigahan baa kusoo baxay isla markaana la tilmaamaya. Sidaas bay iyagu noqon doonaan xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona iyo kuwa kale ee Almalaki Real Madrid. Ima wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Roma, Giallorossi, wiilka markaasi Abraham, waxaa la tilmaamaya isagoo cajiib inuu yahay. 26 kulan buu isagu ciyaaray xilaareedkan baa lagu leeyahay. Waa laacibka keliya Ingiriiska ugu goolasha badan ama xitaa goolasha ugu badan ku lug leh marka la eego tirada ugu badan isagu dhaliye. Marka la eego ma jiro laacib kaloo Ingiriis ah, iska hilmaan Kane wala xitaa markaasi xidiga Rashford iyo weliba mid kale. 26kiisa gool 14 gool buu ku dhalinayaa. Ma jiro baa lagu leeyahay laacib Ingiriisa ama xitaa Ingiriiska u dhashay ee ka ciyaara horyaal ka mid ah shanta horyaal ee waaweyn ee wiilkan isagu markaa la tartami karayo. Ku darso xitaa Premier League, laa xitaa markaasi Harry Kane walaa mid kale walaa kaa qadhexe ma gaaraan. Sidaas daraaddeed ninkan 26 kulan buu isagu ciyaaray, 14 gool buu isagu maryayo. Waa mid ka mid a ragga cajiibka unbelievable-ka lagu tilmaamayo ee horyaalka waddankaas Talyaaniga. Jose wiilkan wax kale buu kasoo saarayaa. Keedleyda Chelsea baa keed isaga hin jirtay, laakiin waa kaa nin unbelievable markaasoo balaaya ka dhacday ayaa lagu tilmaamayaa. Waan sugi doonaa, waqtiga iyo waayuhu unbaa noo sheegi doona markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester City waxay bilaabaysaa markaasi inay Milan kala xaajooto wiilka la yidhaahdo Nathan Ake. Waa mid ka mid a ragga markaasi la tilmaamayo inay isaga bixi karayaan safka kooxda kubadda cagta ee markaa Man City. Warkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan camaaliqadaasi Milan ay daraasanayso laacibkan safka markaa Man City inay kasoo qaadaan Nathan Ake. Wiilkan safka Bournemouth ka yimid ayaa kasoo bixi doona baa leeyahay safka kooxda kubadda cagta Manchester City. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal in sanduuq ay usoo jibin karayso wiilka la yidhaahdo Vlahovic, kadib natiijadii murugada lahayd ee ka heshay koobka FA Cupka, tartankaasi aan sahlanayn weliba xitaa cajiibka. Waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal wiilkaasi unbelievable-ka lagu tilmaamo in markaa safkeedu soo marayo ama xitaa ugu yaraan ay u iman doonaan sidii safkooda ay u keeni lahaayeen. Madaxdeedu hadda waxay u fariisanayaan sidii wiilkan ay u qaadan lahaayeen, maxaa yeeley waxaa la yidhi ceebtii naga soo gaartay iyo caradii ka dhalatay ka bixitaanka tartankaasi jamaahiirtu waa looga dhaqayaa, sida kelmadu macno u leedahay. Cushaaqda naadiga kubadda cagta Gunners ayaa lagu qancin doonaa sidii wiilkan safkooda markaasi u keeni lahaayeen. Maamulku iskuday bay leeyihiin, Artetana waa uu doonayaa, waa nin dhamaystira. Hadday helaan ninka dee waxay yeelayaan weeriyaan cajiibo safkooda iyagu markaa dee unbelievable markaa lagu tilmaamayo. Warar badanna waxaa leeyahay waa suurtagal warkaas inuu dhaboobo, waan arki doonaa. Imaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain waxay isku dayeysaa inay soo qaadato xidig ka mid a kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Wiilkan waxaa la tilmaamaya kooxda Madrid Almalaki si weynna ugu dhowdahay, laakiin mas'alada iyo mushkiladdu waxay ka timid kadib markii la sheegay wiilkan adiga PSG iyadu markaa inay soo faragelinayso.
Bisha Januaryna ay markaasi doonayso in Chelsea xoogaa lacag ay siiso, laacibka lacag ay ku harqiso, safkeeda ay geysato. Madridna intay sugayso June, Janaayo baa lagu kala baxayaayo PSG iyadoo ay doonaysaa. Asise wuxuu doonayaa kooxda kubadda cagta ee Real markaasi Madrid. Waan arki doonaa, waqtigu ayuu baa noo sheegi doonaa. Ima waxaan kuu sheegayaa, maanta oo kale waxay ahayd maalin u weyn dunida kubadda cagta. Marka la eego sanadkii 2010-kii, waxaa dhacday saddex xidig in final markaa iyagu ay isugu yimaadaan abaalmarinta Ballon d'Or, weliba isku kooxa, weliba ku darso akademiyad ka soo baxday. Ma dhicin baa la tilmaamaya. Messi 22% buu isagu ku guulaystay, 17 Iniesta baa helay, kaalinta saddexaadna Xavi baa qaatay. Macnaha saddex xidig oo akademiyad ka soo wada baxay, saddex xidig oo hal koox u wada ciyaaraya, saddex xidig oo markaas iyagu kaalinta kale imanaya, kooxdana ka wada tirsan. Waad ogtihiin oo markaas Spainna iyagu wada jooga, inkastoo ninkan isagu Spain jinsiyadiisu hayso Messi, haddana Messi haddii marka uu doonala xulkan inuu ciyaaro, dee waqtigan sheeko kale bay noqon lahaydo, laakiin wadaniyadiisa yeelaysa inuu iska diido Spain. Ogsoonow, ninkan dee 13 jir baa la keenay Spain, isagoo xanuunsan oo dhaawac mashaakil qaba ayaa la keenay, laakiin wuxuu isagu doortay in dalkiisa Argentina isagu markaa uu matalo, sida kelmaddu macno u leedahay. Warka ugu weyn waxa uu imanayaa kooxda kubadda cagta Juventus. Rasmi ahaan waxaa la tilmaamaya waqtiyada soo aadan aysan heli doonin wiilka Federico Chiesa. Kulanka soo aadan ee markaasi Milan ay la ciyaari doonaan, xitaa marka laego kulamada soo aadan, waa wiilka adag tahay. Bisha Marcho waxaa laga hadlayaa koobka play offka bay ciyaari doonaan, koobka dunida play offkiisa, macnaha ciyaarta isreebreebka ay la ciyaari lahaayeen waxay noqonaysaa mid markaasi wiilkan aan la heli doonin. Shaki weyn baa la gelinayaayo, ama waaba soo dhamaanaya xilciyaareedkiisa ama ku dhowaanaya marka la eego. Lucas Digne, wararkii ugu dambeeya waxay sheegayaan in tijaabada caafimaadka isagu u mari doono kooxda kubadda cagta Aston Villa, kadib markii heshiiska shaqsiga isagu la gaaray kooxdaasi Steven Gerrard uu isagu maamulo. 25 milyan bay diyaar u yihiin inay bixiyaan. Isla markaan hadal baa u socda labada dhinac. Nadiga kubadda cagta ee Aston Villa heshiiska afka waa ula gaaray, macnaha personal terms, macnaha laga hadlayo ee heshiiska markaasi shaqsiga uu la gaarayo, kaa waa dhacay oo waa la wada gaaray. Waxaa laga hadlayo ee u harsan waxay tahay keliya in Goodsenberg isagu kasoo tago, isla markaan labada naadi ay heshiiyaan. War weyn oo ku saabsan Kylian Mbappe ayaa soo baxay, islamarkaana warbaahinta qaar ay qoreysaa. Waxaa leeyahay Kylian Mbappe naadiga kubadda cagta Madrid waa ku boodi karaa. Ma maqashay hebel waa booday? Taa baa dhici karaysa baa leeyahay. Maxaa yeelay ninkan naadiga kubadda cagta Madrid suuqii ugu dambeeyay bay ku boodayo. PSG waxay doontay iyadoo may bixin marka laga, inkastoo lacago waaliya ay soo bandhigeen laga diidaysa, laakiin Kylian hadda waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Real Madrid in safkeeda hadde waxaa leeyahay safka Almalaki Real Madrid in uu markaasi dhici karayso. PSG waxaa jiib marka la eego safkaas isagu inuu iska diro uu yidhaahdo dee ma ciyaarayo, waa safka uma tegayo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Man City waxaa leeyahay ninka Luka Modric bay doonayaan, isla markaana ay rabaan inay soo qaataan. Modric wuxuu ka mid yahay xidigaha markaasi Bayt Almalaki laga maamuuso cajiibka ee markaasi unbelievableka. Weliba xitaa ninkan waa ka tegi doonaa bale. Warar sidaas waa soo baxayay inuusan ku faraxsanayn joogitaanka Bayt Almalaki. Heshiis baa la sheegay, laakiin heshiiskiisa uma uusan dhicin waqtiyadii ugu dambeeyey. Cagajiid iyo weliba xitaa waxyaaba badan baa la tilmaamayay oo jira oo ku daboolna marka la eego. Emma Barcelona Femení, gabdhaha Barcelona waxaa la tilmaamaya Champions League quarter finalkiisa lugta kuwaad in lagu ciyaari doono garoonka Camp Nou. Ciyaarta kooxda kubadda cagta Real Madrid gabdhahooda la ciyaari doonaan. Waxay noqon doontaa markii ugu horeysay ee gabdhaha Barcelona ay ku ciyaaraan garoonka markaasi kooxda wiilasha ku ciyaaraan Camp Nou. War wiilashan iyo gabdhaha, gabdhaha fiicanba, gabdhaha Barcelona iyo wiilashoodu ma gaaraan. Gabdhahaas booskooda ha lagu wareejiyo. Aniga waxaanba qabaaba maaragtay garoonka kuwa kale hala geeyo wiilasha, kuwan gabdhaha lasoo wareejiyo. Gabdhahan waa balaaya ka dhacday, saa ujeedaan Champions League kuwan final waa gaaraya haddii gabdhahan waa balaayo. Gabdhaha maaragtay lix koob bay ku guuleysay sanadkii ugu dambeeyey, kuwan tabar looma helo markaasi. Waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Arsenal waxay doonan doontaa laacib qaddexe baa la tilmaamayaa, sida wararkii ugu dambeeyey la tilmaamayo markaa dunida kubadda cagta laga qorayo. Wiilka caanka ee Arthur Melo iyo weliba midka kale Bruno Guimaraes ayaa la tilmaamaya labaduba inay ka tirsan yihiin, ay ka kala tirsan yihiin kooxaha Lyon iyo weliba Juventus. Sidaas daraaddeed labaduba Arsenal raadeerkeeda ayuu soo qabanayaa, sida wararkii ugu dambeeyey markaasi la baahinayo, saas baa la tilmaamayaayo. Haddaba waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp wuxuu diidayaa hal arrin oo ku saabsan xidigaha amaahda. Si cad buu ugu sheegay maamulka in xidig amaha aan loo keeni karin. Xidig haddii la keenayo uu noqon doono mid markaa naadiga lagu soo biirinayo, laakiin ay noqonayso laacib markaa heshiiskiisa la dhammaystirayo, isla markaana safka kooxda kubadda cagta ee Liverpool la keenayo, sida kelmadu macno u leedahay. Dabcan xidigo dhowr baa la tilmaamaya maamulku inay amaha aan kusoo qaadan doonaan. Waxaa ka mid ah xidiga Luis Diaz, waxaa ka mid ah xidigo kale, laakiin wuxuu leeyahay ha la ii keeno xidig si joogta kooxda ugu ciyaaraya. Haddii ama aad rabtaan si ku meel gaar in anigu ugu maamusho, Ma doonayo, saas bay tilmaamaysaa shabakada caawa markaasi oo xitaa Fabrizio Romano saas buu isagu qiraya. Ninkan ma doonayo waqti inuu ku lumiyo heshiis aan waqti dheer la joogaynin, heshiis la dhihi karayo keliya maalmo buu joogayaa, bil ama 2 bil buu joogayaa. Tanina waxay keenaysaa marka caqabad weyn oo kooxda kubadda cagta dhibaato ku ah marka la eego sida kelmaddu macno u leedahay Liverpool. Haddaba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaa kuwan. Insha Allah xubin labaad oo xiiso badan baa jiri doonto, suuqaan uga hadli doono. Keliya waxaad u baahan tahay koobkaaga shaha soo qaado, usii diyaar garow, kambalaalka furo, siina diyaar garow, saaxiibadiina kale la wadaaga, sii share gareeya. Aad mahadsantiin, waan salaameynaa. Intaan ku kulmi doono xalqada mid lamid ah, salaamullahi calaykum.